Kala duwan ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo agaasinada kale, qof walba oo soo sharifay munaasabadan, mansabka iyo maqaamka iyo magaca uu leeyahay ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin la iiga leeyahay, maalin la iiga mudan yahay waaye. Aada ugu mahadcelinayaa Doctor Cabdiraxmaan agaasinka oo nagu sharfay dardar fiican runtii caafimaadka gobolka iyo ka wada. Waa laga hadlay, waa laisu baraarujiyey waalidka, welibana gaar ahaan aabbihii. Waxaa la yidhi kaalintaada qaado oo naasnuujinta iyo arrimaha ku saabsan. Aayad Qur-aan ah meeshaan horta taallo oo meelna looga gudbado. Waxaa kaloo yaala xaqaa'iq cilmi ah. Annagana dhaqan Soomaaliya leenaho, ayey iyo sodoha joogto, canugii pressurekii oo hooyada la saarayay waa badan yahay. Horta raggu talo fara badan gacanta kuma hayaan, gaar ahaan marka uu canugu aada u yaryahay. Raggaad adeegaa lagu sheegaayo, hooyooyinku waa ka jilicsan yihiin. Waxaaba laga yaabaa inuu canug ka boqo wixii sameyn la yidhahda, xataa si kasta u yaqaanay, haya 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 dhaho, ma garata. Maalin dhaweeda waxaana looga wacay iskuul, iskuulladan oo international lahaay. Marka waxaa lahay war ilmihii waa raggii, marka meesha rag baa wada ahayn kulli. War waxay dhaheen annaga talada ilmaha iyo iskuulka waayadan hooyooyinka u wareegtay, bal hooyooyinka ha laga sheekaysto. Horta talada naasnuujinta hooyooyin oo idinka idinku wareegta marka hore asalka iskuulkiyaaba idinka idin jireen ee hana soo aadinina, oo hooyo aqoon leh oo jaamacad ka baxday oo caafimaad baratay oo exclusive breastfeeding sameynaya, aabbaha intuu kasoo galaa meeshaas yah. Hooyo aqoon leh oo macalimad eh oo exclusive breastfeeding ka hadlayso, laakiin ay maamada iyo sodohdii iyo qaraabadii iyo deriskii oo ah hadday dhanaan la canugii ugu darayso. Marka exclusive breastfeeding wuxuu ka bilaabanayaa aqoontii practice garaystaan. Wadaadkan iska maskiinka meesha loo jeeday u jeedsamaa horta. Intaas waa kaftan. Naasnuujinta keliya ma aha nafaqayn. Naasnuujinta waxaa ku jirta korriimada canuga ee maskaxda, waxaa ku jirta inay asiga iyo hooyadiis salqabatimaan oo labadaas sano uu helo protection. Ilmaha naaska loo dhammaystiray waa ka qab fiican yihiin carruurta kale, oo wuxuu helay xilli oo xilli huuris fiican ah oo hooyo ay dhabta ku haysay, soo habtay. Wuxuu ka maskax iyo garaad fiican yahay, cilmibaaris sheegtaa, ilmaha aanan dhammaysanin. Canuga aayadda Qur-aanka ah ee sida cajiibka uga hadlayso ee waalidka, labada waalid kuleysa ilmaha isku dhibina, macnaheedu waxa waaye hooyo canug ay habtay hogaamiyuu noqda. Horta garaadka kora iyo kobaca laga rabo wuu ka weyn yahay, wuuna ka baaxad weyn yahay nafaqo naaska ku jirta ee la siiyey. Waxaa la rabaa inay isla qabsadaan marxaladda aasaaska ah ee canuga uu kawin maayo isaga iyo hooyadiis oo ah meesha ka soo baxay. Marka xadiis baa ka hadlayay aakhirkii WHO na aayaddi leh waxay tiri walwaalidaatu yurdicnaday kusoo koobtay intii cilmiga ahayd, inta cilmi baarisa laga sameeyey. Maanta oo kale maxaa loo sameeyey? Isbuucan oo kale maxaa loo sameeyey? Isku imaatinkan maxaa kharashka loo geliyey? 34% dad aan muslimiin annagoo ah oo Soomaali ah oo dhaqanka waa ku fiicannahay la dhaho aan waxaan ka joognaa heerka naasnuujinta. Isbitaal maa wax ka qabto? Agaasimiyaal maa wax ka qabto? Wacyigelinaa wax ka qabto? Hooyada oo wax la baraa wax ka qabato? Aqoonta oo la gaarsiiyo meesha ugu fog aa wax ka qabato? Waxaa isku barbardhig lagu sameeyey hooyo ka baxda iskuul iyo hooyo ka baxda jaamacad, carruurta heerka dhimashada newbornka. Marka waxaa badatay hooyooyinka dugsi sare ka baxay. Haddii waddan Colombia lahaa laga sameeyey, haddii la diraaseyn lahaa kabadan kuwa aanan waxba baran iyo midda barata isku barbardhigi lahaa. Hooyo kasta weydii, meeqaa ka dhashay? Todobo. Meeqaa kaa laabatay? Saddexa iga dhimatay. Hooyo wax baratay waa canug badbaadi horta. Hooyo wax la baray waa bulsho kobocday garaad ahaan wax soo saartay. Marka factorka asaasiga ee maanta oo kale waa maalinta aqoonta, maalinta baahinta wacyiga, maalinta cilmiga. Soomaaliya oo sanad kasta 34% baan ka joognaan lahayo nafaqadarida iska soo laalaabato, siyaasad iyo qorshe badan wax kama bedelay. Waxaa ka bedelay heesta halkaan inta laga qaadayo oo hees dhammaystiran oo healthy promotion.
Chapter dhan oo public health ka mid ah bay maamada inta noogu haysato. Mar labaad iyo sacbiin. Waxay ka hadashay canugii iyo nafaqadaradiisa, waxay ka hadashay MUAC-gii, waxay ka hadashay qandhadii, waxay ka hadashay calaamadihii khatarta ah, waxay ka hadashay haddana tallaalkii. Waxay isku xirtay tallaalkii, daweyntii, nafaqadii iyo naasnuujintii. Runtii wacyigelintaasoo kale horta loo baahan yahay. Health promotionka waa tiir aasaasi ah oo ka mid ah caafimaadka. Caafimaadku waa ka hortag, wacyigelin iyo cilmi iyo daaweyn. Annagana maxaan ka bilownaa? Farmashi. Haddaan agaasimaa ka sheekeysanayn, farmashiga diinsi, quraansaar, cabaarku tacbaana, kii nasiib lahaa wuxuu tagaa tertiary. Primary health care dhan waa ka qoyday. Bridge-ka u dhexeeyana waa marwo caafimaad oon ku faraxsanahay inaan arko buundada u dhexaysa bulshada inay kasoo qaadaan, aysan tertiary gaarin, farmashi ku leexan, dhejisgooyo ku leexan, ay xarunta caafimaadka imaadaan. Waa marwo caafimaad. Waa rajeynaa inaa kaalinta joogtaan. Intaasaan waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa gobolka Banaadir oo ku tillaabsanaya runtii shaqooyin aad iyo aad u weyn oo ay gobolka ka hayaan. Waan ku dhiirigelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.